Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo amray in la soo xiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo qorshe xeeladaysan la dheelay madaxweyne Siciid Deni, iyo wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Laascaanood, dowladda federaalka oo sheegtay in gobolada Somaliland ay ku soo biiri karaan dhismaha maamulkani cusub ee Laascaanood. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo la sheegay inuu u soo bandhigay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saldhig ay ciidanka badda ee dalka Masar ku yeeshaan biyaha Soomaaliya si ay uga ilaaliyaan xadgudubyada dibadda, qaybna uga qaataan dhismaha iyo tababarka ciidamada badda ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ugu dambayntii fuliyey qorshaha Villa Soomaaliya kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey uu kala shaki soo kala dhex galay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xidhiidha howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi u diray hogaamiyihii hore ee dalka Nigeria kaasoo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgal qorshaysan ku dilay horjooga caan ah oo ka tirsanaa argagixisada Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay maamulka Puntland ee uu horkacaya madaxweyne Siciid Deni ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi ka dalbaday inay xasaanadda ka xayuubiyaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil si loo soo xiraho kadib markii uu ka soo dhex muuqday shirweynaha lagu dhammaystiraya maamulka SSC Qaatumo ee magaalada Laascaanood. Warqad ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee maamulka una muuqatay in wax kabadda lagu sameeyey taariikhdeeda kadib markii xildhibaan Cabdirashiid uu isagu iska casilay xubinnimadii baarlamanka, hadal uu ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa lagu dalbaday in xasaanadda laga xayuubiyo si maxkamad loo soo taago, maadaama uu lagu eedeeyey khiyaanooyin ka dhanaha maamulka. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland isagoo gudanaya xilkiisa ku xusan qodobka 105aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland waxa uu ugu soo gudbinayaa codsigani ku saabsan xasaanad ka qaadista xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku kacay lugtana kula jira faldembiyeedyo cadcad oo ku waxyeeleynayo amniga guud ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka xeer ilaalinta oo u muuqday in uu gadaal ka taagan yahay Siciid Deni. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in Cabdirashiid uu ku kacay faldambiyeedyo cadcad oo waxyeeleynaya amniga guud ee maamulka Puntland xilli uu maalmihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Qaatumo. Cabdirashiid ayuu maamulka Siciid Deni ku eedeeyey inuu wado abaabul ciidan oo liddi ku ah amniga Puntland iyo kan gobolka Sanaaga, sida ka muuqatay hadalladiisa iyo sawiradiisa oo ku faafay baraha bulshada isaga oo tuuto ciidan xiran, wuxuuna wadaa abaabul ciidan, ayaa lagu yiri qoraalka xeer ilaalinta ka soo baxay. Mudane Cabdirashiid ayay xeer ilaalintu sheegtay inuu galay dembiyada ku xusan qodobada 221, 223, 233, sidaa darteed ay tahay in xilka xayuubin lagu sameeyo si laamaha amniga loogu fududeeyo soo qabashadiisa.
Ayna xeer ilaalinta ugu sahlanaato in ay dacwad ku soo oogto. Tallaabo siyaasadeed oo xeelad iyo go'aan qaadasho leh ayuu xildhibaankani xudunta u ahaa xiisadda dastuuriga ee ka taagnayd Puntland waxa uu gebi ahaanba fashiliyey qamaarkii xukuumadda Siciid Deni kadib markii uu iska casilay xilka baarlamanka. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu iscasilaadiisa kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, halkaasoo uu ka furmay shirka dhammaystirka SSC Khaatumo, isagoo sameeyey wax lagu tilmaami karo xeelad siyaasadeed oo heer sare ah. Go'aankiisa waxa uu islamarkiiba meesha ka saaray eedeymaha Puntland ee ahaa in uu galay khiyaano qaran. Hase yeeshee, arrintu ma aha oo kaliyaha mowqif shaqsiya, waxay astaan u tahay xaaladda sii murgaysa oo khatar ku ah oo khatar ah kuna saabsan muran dhuleed oo ballaaran, iyadoo iska hornimaadka ka weecinaysa heer dacwad sharciyaha oo gudaha una gudbinaysa ismaquunin toos ah oo u dhaxaysa labada aragtiyadood oo dowladnimo kala sheeganaya. Khatartii siyaasadeed ee uu galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa hadda si cad ugu soo laabatay, taasoo awood siisay mucaaradkiisa, islamarkaana gobolka kusii riixaysa mid qarka u saaran iska hornimaad toos ah. Xudunta xeeladda Cabdirashiid waxay ahayd awoodda uu u yeeshay in uu sheekada dhinaca kale u rogo. Maalmo ka hor, hoggaanka Puntland wuxuu u haystay inay gacanta sare leeyihiin. Xeerilaaliyaha guud waxa uu diray warqad rasmiya oo uu ku dalbanayay in xasaanadda baarlamanku ay ka xayuubiyaan Cabdirashiid, isagoo ku eedaynaya khiyaano qaran, abaabul ciidan iyo in uu kicinayo dagaal sokeeye. Waa sida lagu sheegay taariikhda warqadda oo laga dhigay inay ka horraysay iscasilaadda guddoomiyaha, oo laga dhigay inay ka horraysay iscasilaadda xildhibaan Cabdirashiid. Fariintu waxay ahayd mid cad in isaga laga dhigo shaqsi khatar ku ah amniga oo doonaya inuu dowladda qalqalgeliyo. Laakiin iscasilaadda Cabdirashiid ayaa xeeladda oo dhan gebi ahaanba rogtay markii uu si iskiisa xilka uga degay, wuxuuna meesha ka saaray suuragalnimadii sharci ee ahayd in xasaanadda laga qaado. Warqaddii xeerilaaliyaha waxay isla markiiba lumisay dhammaan awooddeedii sharci, waxayna noqotay warqad aan wax qiimo ah ku fadhin. Sidoo kale waxaa muhiim ah in Cabdirashiid uu dib u qaabeeyey sawirka laga haystay. Ma uusan ahayn xildhibaan fallaagoobay oo dowladda khiyaamaynaya, wuxuuna isku ekaysiiyey wadani u guntaday howl siyaasadeed oo ka weyn halganka lagu dhisayo dowlad cusub. Goobta uu kaga dhawaaqay go'aankiisa waxay xambaarsanayd astaan culus. Laascaanood oo ah magaaladii xudunta u ahayd iska hornimaadkii 2023 ee lagu saaray ciidamadii Somaliland ayaa waxay noqotay xarun ay ku soo hirtaan dhaqdhaqaaqa SSC Khaatumo. Isagoo dooranaya magaaladaasi, wuxuuna Cabdirashiid si cad oo aan gambasho lahayn u muujiyey in daacadnimadiisa aysan la jirin nidaamka ka jira Garawe, balse ay la jidho dhaqdhaqaaqa ka soo ifbaxay deegaanadaasee lagu yegleelayo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasoo halkaa ka furmay maalintii shalay, waxaana ka qayb gelaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana ay horkacayso wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, waxgaradka iyo qaybaha bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Timcadde, oo ka mida mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb galayaha shirka dhammaystirka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan haddii qaar ka mida gobolada Somaliland ay ku soo biirayaan maamulka cusub, waxna ka dhisanayaan. Gudoomiye Timacadde waxa uu sheegay in maamulka cusub ee la dhisaya ay ku soo dhoweynayaan xitaa gobolada Somaliland haddii ay doonayaan inay ku soo biiraan, si cadaalad ahna ay wax ula qaybsadaan. Warbaahinta Itoobiya ayaa ku warantay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu u soo bandhigay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada badda ee dalka Masar ay saldhig ku yeeshaan.
Xeebaha dalka Soomaaliya si ay uga ilaaliyaan xadgudubyada dibadda ee caalamiga ah iyo kuwa kaga imaan kara dalalka deriska, sidoo kale xaalufinta sharci darrada ah ee kheyraadka badda, iyo si ay uga qayb qaataan dhismaha iyo tababarada ciidanka badda ee dalka Soomaaliya. Kulan ay maalmo ka hor ku yeesheen dalka Masar kadib booqasho uu halkaasi ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegtay warbaahinta Itoobiya in arrintani ay si gaara uga wada hadleen labada hogaamiye, iyadoo weli dowladda Soomaaliya ay si weyn u aaminsan tahay in aanay Addis Ababa ka tanaasulin is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland iyo damaca ay ku doonayso qaadashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta Itoobiya. Warbixintu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Muqdisho ay aaminsan yihiin in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed aanay doonaynin in ay si dhabaha meesha uga saadho is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland 1-da bishii Janawari 2024, kaasoo xiisad weyn ka abuuray gobolka kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo ka dhanaha madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Iyadoo taasi ay jirto, madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale muujiyey rabitaanka Qaahira ee saldhig ay ku yeelato biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ku soo gambanaysaha inay ilaalinayso xadgudubyada dibadda iyo in la qaato qayb ka mid ah biyaha iyo xeebaha Soomaaliya, maadaama oo hadda aanay Muqdisho lahayn ciidan awood leh oo dhinaca badda, islamarkaana ilaalin karaha xeebaha dhaadheer ee dalka, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday warbaahinta Itoobiya. Madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta inuu arrintani uga faa'iidaysanayo cadaawadda uu u qaba Itoobiya oo ay isku hayaan mashruuca biyo-xireenka Grand ee Addis Ababa ay ka hirgelisay webiga Niilka, kaasoo Qaahira ay u aragto inuu wax u dhimayo qulqulka biyaha ee ay ku tiirsan yihiin shacabka dalka Masar. Kulankii ugu dambeeyey ee labada hogaamiye ay ku yeesheen dalka Masar kadib booqasho uu halkaasi ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay in madaxweynaha Masar uu si cad u soo bandhigay qorshihiisani uu ku doonayo in saldhig weyn ay ciidamada badda ee dalka Masar ku yeeshaan xeebaha Soomaaliya, iyadoona arrintaasi wax diidma ah uusan ka muujin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la tilmaamay inuu ka shaki qabo Xasan Sheekh Maxamuud in tani ay waxyeelayn kadho heshiiskii difaaca badda ee uu la galay Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa heshiis dhinaca difaaca badda ah la gashay Soomaaliya, kaasoo soconayay muddo 10 sannadooda, waxaana heshiiska qayb ka ahaa dhismaha ciidanka badda Soomaaliya iyo soo saarista kheyraadka shidaalka ee ku jiraha xeebaha dalka Soomaaliya. Masar ayaan ilaayo hadda u soo dirin gudaha Soomaaliya ciidankii ay ku biirinaysay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kadib markii qalqal uu ku yimid maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta oo ilaaya hadda miisaaniyadiisi aan si dhab ah gacanta loogu haynin. Hase ahaatee, Masar waxay danayn weyn siinaysaa dhinaca badda, iyadoo kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Siisi kadib wadahadal ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea ay ku sheegeen inay ka hortegayaan qorshaha Itoobiya ee ah gaarista biyaha Badda Cas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Masar kaga sii gudbay dalka Turkiga, halkaasoo uu ku tegay socdaal aan horay loo sii shaacin, wuxuuna la kulmay dhigiisa dalka Turkiga oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha xiisadaha gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si dhab ah u qaatay qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya kadib maalmo ay soo baxayeen kala shaki soo kala dhex galay labada dhinac.
Ka gadaal markii maamulka Cali Guudlaawe uu doorasho dadban ka hirgeliyey mid ka mida degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ka caraysiisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda si rasmiyaha maamulkaasi uga daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay wado dowladda federaalka. Cali Guudlaawe iyo boqolaal dadweynaha ayaa safaf u galay diiwaangelinta, iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe iska diiwaan geliyey hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee dowladdu ay sheegtay in guud ahaanba dalka laga hirgelinayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ka hirgeliyey xaruntii ugu horreysay oo lagu diiwaan gelinayo dadka ka qaybgalaya doorashada. Dadka la doonayo in ay ku ciilbaxaan codkooda waxaan si siman oo ay madaxi ku jirta loogu dareeray diiwaangelinta doorashada, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo bulshada kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay maantay haystaan fursaddii ugu wanaagsanayd, taasoo ah inay codkooda ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Hirshabeelle maantay waxa ay haystaan fursaddii ugu wanaagsanayd. Waxaan ku faraxsanahay inaan maantay u soo istaagno xaquuqdayada muwaadinimo, ayuu yidhi Cali Guudlaawe oo dardaaran u jeediyey dadweynihii ka qayb qaadanayay diiwaangelinta. Guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada maamulka Hirshabeelle ayuu gaari doonaa hanaanka doorashada ee dadweynuhu ay ku codaynayaan, sida lagu sheegay qoraalka. Horey madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ayaa maamuladooda ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka, taas oo ay iskaga diiwaan geliyeen Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Dhowaan markii degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Hirshabeelle ay ka qabatay doorasho dadban oo ahayd golaha deegaanka, ayaa arrintani waxaa ka carooday dowladda federaalka, iyadoo qoraal uu ka soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Inkastoo markii dambe madaxtooyada Hirshabeelle ay arrintani guudka u saadhay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Muhammadu Buhari. Qoraal kooban oo uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku yidhi: waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale madaxweynaha Nigeria Bola Axmed, dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Nigeria geerida ku timid madaxweynihii hore Muhammadu Buhari. Wuxuu ahaa hogaamiye ku suntanaa adeega daacadnimo iyo uheelanaanta dalka iyo dadkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna fardowse ka amaalmariyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo. Hadalka madaxweynaha oo sii socda ayaa lagu yidhi: dowladda federaalku waxay muujinaysaa garab istaag buuxa, iyadoo tacsi la wadaagaysa shacabka iyo dowladda Nigeria xilligani murugada iyo tiiraanyada leh. Madaxweynihii hore ee Nigeria Muhammadu Buhari ayaa maalmahani ku xanuunsanaa cusbital ku yaala magaalada London ee waddanka Ingiriiska, waxaana uu ku dhintay da'da 82 sano jir. Waxa uu dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika xukumayay 8 sano, isagoo door muuqda ka qaatay horumarinta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xasilinta guud ee dalka. Halka aad weli nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa ku guulaystay howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Tooratoorow, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Danab. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu qaarajiyey amiirkii sakawaadka u qaabilsanaa kooxda oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed oo afgarashadiisu ay tahay Carab. Inta howlgalkuu socday, ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaana isbeeshalka Danab, waxa ay burburiyeen mooto uu watay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo gacanta ay ku dhigeen ciidamadu lacag fara badan iyo boonooyin uu ku baadi jiray shacabka deegaanka Toorotorow, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.